Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad waxaan salaamayaa salaadiinta fadhisa, waxaan kaloo salaamayaa odayaasha dhaqanka ugu horeeyo oo ugu horeeya Nabadoon Cabdulqaadir Yaasiin. Waxaan kaloo salaamayaa maamulka Galmudug, xildhibaanada iyo wasiirada inta ka joogta, degmada iyo gobolka inta ka joogta. Waxaan salaamayaa gabdhaha quruxda badanoo xafladda xiise geliya runtii markii la ragga waa hordoodeen. Mar labaad weli waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhalinyarada, warbaahinta, ciidamada amniga oo xafladdan amnigeeda sugaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan quruxda badan oo reer Cabdi Daauud ay dhigeen, horta marka koowaad waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa nabadoonka ehludiinka ah oo ay doorteenna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Allah ku garab galo, waa kuu ducaynaynaa, Allah kugu xifdiyo. Intaasi waa nabadoonka. Nabadoonkii hore Maxamuud Indhabuur, Ilaahay baa mahadle, waa mahadsan yahay. Si sharaf leh ayuu wiilkiisa hadduu ugu soo dhaweeyey, wax ka soo doortay, inoo keenay, dhaqanka Sacad dhex keenay, waa mahadsan yahay. Odayaasha kaloo daalan intaas saasa ka laga rabaa runtii. Baasha in la isku sii dejiyo maahan, waa in ninkii xooga caajisaaba ninkii ka dheereeya uu u dhiibaa. Waxay muujinaysaa haddana maanta inkaan la keenay inuusan ku imaan dhaqan soo jireena, uu ku yimid aqoon iyo diin iyo wax la mid ah inuu ku yimid. Ayadana aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa raggii soo xulay iyo beeshii soo xushay. Waxaa mudan mahad celin 100% Siciid Nootaayo oo arrintan ka shaqeeyey, la sheegay inuu 90% maalgeliyey runtii. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan ognahay xero dahab, meesha xero dhagaxley, horta dhagax laftiisu waxaa laga yaaba inuu dahab yahay. Macdantii beeraha maana tii maaragtay macdantii kale caadiga inuu yahay weeye. Dhagaxa haddii aruurseen dhagax yaanala ka fogeyn, dhagax meelaha naloo dhoobo runtii. Xero dahab waa mudan tahay, sababtoo ah beeraha marka la fiirsho, shaqada maanta Siciid uu ka qabtay marka la fiirsho, oo ah hotel five star laga dhisay, ceel iyo biyogelin laba ceel laga qoday la sameeyey, haddana marka waddooyinkii iyo tombaleen loo sameeyey, waxay mudan tahay runtii oo soo jeedinaynaa oo xildhibaanadii hadda ku dhawaaqay iyo la taliya madaxweynaha. Waxaan soo jeedinaynaa xildhibaanada kalena inay arrintaas wax ka dhiirageliyaan. Waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha Galmudug inuu xeero dhagaxley degmo u magacaabo sida quruxda badan oo loo hagaajiyey ama hadda loogu sii tarayo. Sidoo kale waxaan leenahay caanta o dhan baa laga sheekeynayey, waxaan rabnaa inay ganacsatada kale ku dayato Siciid, in lagu daydo, kudayashu mudan yahay in lagu daydaan rabnaa. Waxaa la soo sheegay Ciise Arile oo horay maaragtay iyadoo Galmudug meel lagu shiro lahayn sameeyey, haddeerna dabaqyo kala sameeyey runtii. Laakiin magaalooyinkii iyo degmooyinkii iyo hadda kuwa cusub oo la magacaabay, Bandiradley, Afbarwaaqo, Galinsoor, Ceelguula, Ceeldibiro, iyadana aan rajaynayno iyadana in ay soo baxdo, iyadii xeradahab isku soo baxaan. Waxaan leenahay ganacsatada halkaa ka soo jeeda sida Siciid oo kale hala yeelo, waa loo istaago deegaanka, oo deegaanka wuxuu degmo ku noqon karaa. Degmo meel iska noqonaysa male, waxay ku noqonaysaa inay hesho adeegyadii bulshada oo dhan, oo cid walba maanta hadda xeeradaab hadday tagto waxay ka helaysaa adeegyadii bulshada. Inta ka dhimanna way ku dari doonaan. Nabadoon soo dhawow, nabadoon Cabdulqaadir soo dhawow. Ilaahay baa mahadle, qabiilkuna waa mahadsan yahay ku keenay. Waa kugula shaqaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa, waa lagu gardaadinayaa. Adiguna fikri cusub aad la imaan doontaa oo wax badan baa dalka joogtay oo dhex.
Oo qayb ka ahayd oo nabadoonka la shaqaynaysay. Waxaan rajaynaynaa in adiguna dhiig cusub soo kordhin doontid, annaguna kugula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa meeshaan hadda niman siyaasiyiina ayaa ka hadlay oo maayarku ku jiro oo uu ku jiro ninkii loola jiro Faragle. Kulli waxay sheegeen dhaliil iyo xafladda waxaa munaasib ahay. Runtii xafladdu waxay ahayd soo dhoweyn iyo mahadcelin iyo beeshaan in loo mahadceliyo. Dhaliishu meel kalay leedahay. Maayarku dhaliilbu meeshaan keenay, meesha kuma jirin. Runtii wax meesha ku jira ma ahayn. Falagle waa keenay, meesha kuma jirin. Wax u tashaday waxa hadda uu ka hadlayo ma jirto. Sacadna uma tashan, cidda degan uma tashan. Waxaana u baahan tahay waxaas u iftiimiyey hadday jiraan in la arko, haddaysan jirinna meesha laga saaro.